Iyaguna waxaan kuli cabsi bay ku noolaayeen. Kala badhna
Marka nafis siyaasadeed bay raadinayaan qoladana, waxay rabaan inay guddi. Marka ma waxay leeyihiin nabadda ha la qaato mise waxay leeyihiin dagaalka iyagu maxay rabaan?
Dagaal bay waxay leeyihiin, dagaal ha la galo, nabad sida loogu baaqi karaaba, madax dhaqameedku way khaldan yihiin. Waxaasay dee armuudka gal horta kaasow dee.
Bal muud gala, muud gala, muud kala gala. Ninkaa oo ha dhameeyo markaasoo had siinaya muud gala. Haye.
Me waxay leeyihiin dee horta iyagu dagaal waxba kuma qaadaan, afxumana ma joojiyaan iyo qayle iyo buuq iyo durbaan inay waddooyinka la soo istaagaan.
Yaa xumada wadda nabadu way kaa kaxaysaa dagaal loo xogaa sax adeeg.
Hayo, waxay doonayaan filinkii dee ay jili jireen reer Berberow, anugu qorigaygii waan soo dhoweystay, sheekadii inay bilaabaan moogta iyo wixii bay wadaan iyo durbaankii iyo qayladii. War waxaasi ma jirto. Annaga waxaan la dhahaa Garxajis, niman soo jireena, dhaqan leh, waxaan ku idhi dad la dhaqan leh, ummadda sida loola dhaqmo Soomaaliyeed yaqaana. Arrinkaa baaqaa horta guurtida iyo madax dhaqameedka beelweynta Garxajis anigu waa soo
Sax. Muud yara gala, muud yara gala. Sax.
Arrinkoodaasi baaqa ay ku dhawaaqeen waan soo dhaweeyey. Dee nimanka deegaanka Ceerigaaba degan iyaga laftoodana dee nabadda iyo colaaduba iyaga ka go'daa, dee kolley iyagii baa meeshii degan. Iyaga maxay hayday mar walba waanu ku taageersannahay waxay go'aankooda ay qaataan, mar walba waanu la taageersannahay. Kuwa soo duulayana waxaanu leenahay war
Way markaa hadday colaad qaataan, markaa colaadda waa ku raacaysan.
dee hadday colaad qaataan xagga mate ma waa ku raacsannahayba. Haddii isdifaacooda iyo maxay hayday howlahooda iyo wixiina looga baahdaba waa garab taagannahay. Guddida dee baaqay soo jeedisay iyo madax dhaqameedka iyagana waa taageersannahay oo dee
Way markaa adigu ma labada seed u taageersantay? Macnaha waxaad tidhi nimankaas Garxajis ma garanaysaa dee dhalinyarada G36 halkaa fariimaha dee joogta Ceere Gaabo iyo Sanaag waa ku taageerina hadday caawa yidhaahdaan niyo dadka waan laynaynaa, waan dagaalamaynaa, soo ma?
Maya, dee waan laynaynaa. Iyagu marnaba intay meel soo istaagaan cid baanu laynaynaa ama cid baanu ku duulaynaa may odhan.
Ma dagaal ba hadday galaan, macnaha dagaal hadday galaan, sax.
Iyagu mar walba waa isdifaaci ha, iyagu mar walba waxay leeyihin waa isdifaacaynaa. Dee inay isdifaacaan waa ku taageersanay. Haddii ay gurmad iyo hiil u baahdaanna garabkoodaan taaganahay, marnaba kama soo horjeedo. Oo guurtida ima maxay hayday golahan salaadiintu waxay soo jeediyeen dee aniga iga joojin mayso inaan tolkay garab istaago, laakiin inay baaq diraan oo ay nabadda ka shaqeeyaan madax dhaqameedku mar walba waan taageersanahay.
Asbar soo dhow.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calayhi salaam, aad baan ku salaamayaa.
Wara asbara soo dhawow
Waar Mawlid, inaad aad baan ku
Boqor
boqor.
salaam salaantii gobtaydaade.
boqorka shanta Soomaaliyeed soo dhow boqor, aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Aad iyo aad baan ku salaamay anoo aad soo joogaan ayaan habeen halkan kaa daawanayo.
Eedda meel baan yara qabanayaa, in yar ma hadli karaa?
Ha.
Masaan sirdeyin.
Aad iyo aad.
Adisu waad ila fahmi weydo, dabeedna waan iska anna waan iska qaylayo, waan iska baxay, waan iska tegey.
Ha.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
May waxa weeye waa ku siinaynaa, waa ku siinaynaa wixii dee rag hogaamiyihii dhammaabaat waay
Ku soco, ku soco, ku soco.
War horta
waad sii diisay soo ma? Waa sii daa boqor, boqor sii daa bal boqor nin siyaasi ah tahay.
war horta dee arrintan ay ka hadlaysaan.
Ha.
Eedda meel baan yara qabanayaa, boqorka ma yara sugi karaa?
Boqor dee ariye waa annaga ka soo horeynay waxay
Ilaa baa boqore.
Laa ilaaha illa adaa helaya, waan baxay inaan waan
boqor ku daniyo ariye.
War gabadha u daaya, gabadha u yar daaya horta, gabadhaasi way ka baxaysaa
seexanayaa ee waxaan ku
Ha ha.
meesha.
Waay sii daa war maxay sii daa.
horta anigu ba in yar unbaa idinku darsanayaa ee anigu waxay ila tahay.
Horta
Meeshaanu soo galnay meeshaanu soo galnay waxay niyo muyusraaniyo waxaad leedihiin mawlidow.
Inaad muud gal, muud gal, ninkaas hadlaya inaad muud gal.
Yusra waxaan ku sheekeynaya maal qofkan ciyaalka inaga yara tuura, muxuu ciyaalkan muxuu ahaa horta aydi warrame.
Arooyada ciyaal ka wasaadaa ciyaal annaga ciyaal nagu sheegin niyo.
Ma waa tuuraya, waa tuuraya, waaba sifaan.
Waa dibjirka lama soo dhaweeyo weligaa, qofka dibjirka illiterate-ka lama soo dhaweeyo.
Tur waa caytamayaan.
Inaar ma annaga garana waxaan waa dubjirin weeye moogta muxuu caytamaya?
Ayda ma oga inaan anagu samaynay, laakiin aanan doonin caytane.
Ha.
Dhegayso.
Hay.
Aan ku warramaye horta arrintan imaka taagan ee Ceeri Gaabo.
Ha.
Dhulbahantuu marka hore waynu taageersanayno, dee waa duulimaad baa lagu ahaa, dhulkoodii baa lagu haystay, laakiin hadda imaka tay wadaan waa kibir.
Dhulbaanta miya?
Haa, anugu saan u arkay dee shakhsiyan.
Waa gartay.
Sababtoo ah dee magaaladan Ceeri Gaabo shaqo kuma le, waa masaajid garweyn weeye, waynu ognahay.
Waa gartay.
Xataa Isaaqa kalaan shaqo ku lahayn oo degaan ahaan aan degin. Ma garan.
Saaq kale kuma laha, sax hay adeeg.
Marka laga hadlayo degaan ahaan degmada Ceeri Gaabo dee waa magaalo garweyn weeye marka dee realitiga laga hadlayo.
Garweyn baa le maxaa inagu waxba dee kuma lihin dee marka.
Laakiin Dhulbahantuu horta waxaan anigu aaminsanahay in iyo Garxajisku inay maris arkaan oy gacanta isa saaraan oo laysu daayo nabad iyo waxa inaan laga shaqeyno marka raggu isla madho.
Oo gacan labadooda gacanteenu gaadha miya? Sax, waa gartay.
Mee gacanteenu weynay horta eeg bahalka inagu kuma degdegna dagaala oo dee dagaalka waynu naqaana.
Hay. Waa gartay.
Intaa haddii layna docdoceeyo waxa laga yaaba wax badan inaynu iska dulqaadano aynu ka tagno.
Waa gartay.
Laakiin haddii dee sheekadaa la joojin waayo oo Dhulbahanta niicidaa dee haddii la ku roon yahay uu wada iyo dhibishaxasada iyo sheeka carruurka kolba halkaan gelaynaa iyo niic waxaan dee ay wadaan hadday joojin waayaan.
Ha. Iyo falowyadii inagu aynu barnayba innaga dhulbaanta barnay sidaa miidiya looga caytamo iyo waxyaabaha la sameeya, sax.
Annagu waxaan u sheegaynaa un dagaalka iyagu hadduu bilaabmo joogsan maayo. Annagu haddaanu bahalka bilowno joogsan maayo.
Ha.
Marka run laga hadlayo bahalkana dee waa la yaqaanaa, kii ugu dambeeyey dee ogaadeen aan la galay. Dee waa tii la ogaa 2 sannadood buu socday iyadoo dowladdu weliba taageerta dowladda Siyaad Barre.
Ha.
2 sannadood oo sidoodiiya waa tii Xabashidu inoo timi ee Xabashidu ina dhex gashay ee loo taag waayey weliba dee haddii la kuray Garxajiska. Ee waxaan ku idhi dowladda Etoobiya oo dhami ay dee xidhxidhay odayaasheedii beriga markii ay joogsan waayeen dagaalka. Marka waxa weeye realitigu waxa weeye bahalka waynu isnaqaanaa, laakiin dee tuurtuurkan yaree Dhulbahante aniga waxay la tahay Ninka bahalka haddii Alla kuu roon yahay dee yaqaana laguma soo kuma degdega dagaalka.
In la iska daayo.
Hadda imika waxaa aniga ii muuqata Dhulbahanta inuu ismacaasiiyey oo haddii Alla kuu roon yahay meeshii yarayda Gooja Caddee looga soo baxay uu run mooday. Hadda imika waxaan u malaynayaa malagiisiibaa dee Dhulbahanta galay baan u malaynayaa, oo dee xaaladiis waa waxaan u malaynayaa dee waa markii uu
Marka casaan bay tegaysaa waad leedahay, casaan red line bay tegaysaa.
Maya Wallahi casaan anigu waxaan aaminsan in nabad la gala horta imika ma jecli, sababtoo ah tan imika ay wadaan in badan bay baryahanba wadeen dadku dee waynu la yaabanayn dadka da waynu dejinaynin waaru way iska hadlayaan nimankaasi, ninka nin waalaba kaloo meel ka soo hadlaye inaga daayaynu lahayn moogta. Laakiin imika waxay u eg tahay inay dee sheekadii kabadha odayaashooda arkay iyo sida u hadlaya meelaha kulba is soo taagaya ee dee odhanaya isin isin hebel iyo isin hebel iyo dee hawlihii dee say u wadaan baa dee arkaa.
Waa gartay.
Marka waxaabad moodaa inay ka dhab tahay dee. Marka mar haddii ay ka dhab tahay dee iskaan siiya wey. Odayaashan Garxajis ee nabadda ka sheekaynayaan waxaan u arkaa inay deg deg tahay, waayo ninka markaad soo taabato horta eed xanuunjiso ayaa haddii Alla kuu roon yahay dee ay nabaddu tahay.
Inay arrintaa guddida ku degdegeen.
Iyaguna waxay ka fikerayaan doorashada, arrinta doorashada isleeyihin yaanay fogaanin oo haddana aanay hawl kale idin gelinin, horta bal doorashadu ha dhammaato, 13-ka Nofembar ha dhaaftay iyagu isleeyihin, oo taa waan fahansanay.
Mayo, macnaha doorashada iyaga laftooda lagu qasbaya, iyaga laftooda dad baa haysta soo moogdo, dad badan baa dee doorashada raba soo moogo oo Garxajis
Waxba ha dhowrin. Laakiin aniga waxay la tahay
Ha, adiga markaa maxay kula tahay maadaama nin aqoonyahan?
Aniga waxay la tahay in gacanta la saaro mar haddii nimanka Dhulbaantay hanjabaadayn waa inay Ceeri Gaaba iyo sheekada ay ka hari waayeen ilaa haddii Alla kuu roon yahay aynu godka isla gallo oo midkeenna haddii Alla kuu roon aakhira lagu hubsado inaynaan maalin joojin dagaalka. Maalin xaggana doorashadaynu ka gelaynaa, xaggana haddii Alla kuu roon baashaynu ka wadaynaa. Markaa ninka haddii Alla kuu roon yahay dee macaashee dagaal ku macaashaa ha la arko.
Waa gartay.
Ma garan?
Haye.
Maanta Daraawiish baana iyo qabqab baana iyo khayaal iyo jin baa ku yidhi waa dagaalantaa.
Inaad soo koob.
Baalka haddii Alla kuu ninka yaqaana dee kuma degdego, dadka ma daandaansado, kolba intuu qori yar iyo meelaha la soo boodboodo kolba xaafad kama soo shiido.
Waayo Asbaro, dee boqorka shanta Soomaaliyeed baad tahayd, nin nabadeed baad ahayd, waxaan isan kuu bedelay aad caawa qaabka noocan ugu hadlayso, maxaa kalifaada is odhan karaa?
Anigu waxa kalifaan u arkaa qoladii Dhulbaante waynu taageerteen markii hore, dee qoladan Isaaqnimo ku inagu caayo Yusra Harti iyo Maalayacni Harti iyo oo kii lahaa dee hawl badan bay naga gaadhay hawshaa berigii.
War sax.
Guddida Garxaysna dee waa tii bayaanka soo saartay sida gobonimada le nimanka waa laga gardaranyey hala daayay tiri.
Ee u taageersan.
Laakiin iminka waxaad moodaa inay nimankii dee ay ismacaasiyeen oy run moodeenba in haddii Alla kuuri arrintani ay dee ay Garxaysna mari karaan, ma garan? Oo dee dhulkii dee Garxajis iska lahaa ee dee la yaqaanay ay hadda iminka kaba hadlayaanoo dee sheekadii ay kordhiyeen iyaga laftooda. Ilaan qofka marka jin wato ee balaaya ku shaqaysanayso waxbaa u khaakhaayiray, waxaan jirin buu aaminayaa moogta.
Marka fiction sax.
Markuu jabayo wax fiction oo illusion buu dee aaminayaa. Marka imika qoladii Dhulbaanta waxaad moodaa inay illusion aamineen oo ay dee khayaal iska dhaadhiciyeen, laakiin waxaa ka horreeya dee aanay ogeyn. Marka imika waxaan u malaynayaa innaga lafteenna nabadan iyo waxaan laga sheekaynaya khayaalkan iyo odayaashan arrimaha la iska daayay.
Si wanaagsan baad u dhigtay abti, aan kaa daba xambaaraysu.
Ma ku socdaa?
Waayo horta
Waa balookaadi diblomaasi.
Annaga ma hadalaysa.
Waa diblomaasi balooka.
Noo daayay.
Inta In yar baan idinka bixi lahaa, wax yar baan odhan lahaa.
Annaga ma hadalaysa.
Caawa habeenkii dumarka ma ay u kaadi xaawaay, please.
Waayahay Xaawa.
Xaawo Samsam caawa war bay wadataa, u kaadi.
Waayo Xaawa, maxaad basida meel Sida.
Bal 2 seconds siiniyo.
Horta eedda aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Wixii sharana Allah inaga qabto, dadka islaamkaana Allah kala qaboojiyo.
Aamiin.
Hadalkayga kusoo noqonaya waa sidee?
Bal dego, ku soo celiya, isku dego, ku soo celiya sida hada.
Intaa ay maqan tahay baanu kasii daba deynaynaa sug.
Waa boqorka hadal sida Xaawa muud gala ka soo bax oo waa bay degtay. Okay, sorry Xaawa.
Waar way degtay, anaa sii daynaya mujaahida, sug.
Waay, bal sida
Meesha ku unsanaysaan dee, ma diidaynaa meesha.
Ina adeer SSC oo soo dhowo ku siinayaa. Hadal bal adigu SSC ba.
Waree dhahay dhegeysta. Aniga horta hal in yar
Waar may cadaaladdan ku shaqaynaa aamus diblomaasi oo SSC ku socda.
In yar kooban baan idin odhanayaa diblomaasi. Waxaan idin odhanayaa oo keliya.
Meesha lagama hadlo, qofkan siiyun baa hadlay.
Waxaan idin odhanayaa keliya.
Haye.
Muuse Biixi ama waxay dhegeysta, Muuse Biixi wuxuu maray meesha la yiraahdo Muuse Juudaanba ama waxa doonaysa ugu yeedho, wuxuu maray Oog ilaa Qorlugd ilaa iyo maxay hayday iisoo qabo Ceerigaabo uu ku dambeeyey. Calaa kulli xaal, ninkaasi wuxu uu ka waayey oo beeshii Habar Jeclo ishortaagtay oo ahaa dagaal ayuu beeshan Garxajis ka helay. Kelmadda in aad dhuuxdaan weeye. Habar Jeclo way ka diiday in ay sidii dagaalkii hore ay ugu magaranaysaa degdegeen inay tan dambe ugu degdegaan, laakiinse halkan kale ee qoladan Garxajis ee weliba khaasatan gobolka Sanaag jambalka uu u dhigay way ku dhaceen, wayna ku dhaceen iyagaana. Xaqiiqda markaynu ka wada hadalno, isa nimankiinan Garxajis ee halkan fadhiyo idinkaa gacanta ka horreeyey inaan halkaas ka joogay.
Inaad
Dhegeysta, waxay dee hadalka ii daaya.
Diidka yoolku gaadhay mudgal sax ninkuu hadlaya waqtigiisa.
Dadku waa inay xaqiiqda ka wada hadlaan. Gobolkan iyo magaaladanba waa la wada degan yahay, hal la wada deganaado. Ilaa iyo intaas oo qof baa ku dhintay. Anu waxaan u qabaaba, ma garanaysaa, dulqaadka Dhulbahantaa lagu wada degan yahay ilaa iyo hadda.
Waa gartay.
Dulqaadku Dhulbahanta dul qaadanaya baa lagu wada degan yahay, laakiinse dulqaadkii baa xadkii dhaafay. Hadda dagaalkan kii u dambeeyey ee ninkii lagu dilay Ceerigaabo ka bilaabmay, dee abaabulka uu Muuse soo abaabulay bay ahayd, uu meelahan kale la rabay, laakiinse halkan waa uga suurta gashay. Kelmaddaas waana xaqiiq.
Macnaha waa lagu guuray baad leedahay, waan ku fahmay.
Of course, meesha ma dhibaata ka jirtay ka hor intii uusan isagu tegin? Wax dhibaatay kamay jirin.
Waa ilaa baashiis maxaa doonaysaa?
Khaatumana kumay socon.
Maxaa markaa idinku bal deegaanka waa degantihiin, maxaa rabtaa?
Haddaa tahay Doorashadiisii waxaasaa la sugayeybe. Annagu markaa dagaalba kumaanaan socon. Hadda waxaanu nidhi war nimankaa Garxajisiyay hadhow toolay.